Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Banaadir u hiiliyey, Jenaraal Muungaab maxaa la yidhaahdaa dib mataqaanaa usoo magacaabay, arkay in maxaa la yidhahdaa Doctor Muungaab inuu yahay maxaa la yidhaahdaa yacni mataqaanaa mushkiladaha iyo xaaladaha ay caasimadda ku sugan tahay guddoomiyihii maxaa la yidhahdaa oodaha ka wareejin lahaa, guddoomiyihii maxaa la yidhaahdaa dadka inay doorasho u dareeraan ay dantooda gartaan ka shaqayn lahaa. Annaguna maxaan leenahay mudane guddoomiye garabkaadaan nahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaan hore oo heer federaal Maama Canab Xasan Cilmi, guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka, agaasimayaasha dhallinyarada, guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka, xogayaha dhallinyarada gobolka Banaadir, dhammaan maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaasha mataqaanaa ururka haweenka degmooyinka gobolka Banaadir inta nagala joogto, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maxaa la yidhahdaa munaasabadan qiimaha badan oo aan ugu talagalnay guddoomiyaheenna cusub ee maamulka gobolka Banaadir mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inaan maxaa la yidhahdaa halkan ku agaasino. Adinkuna inaad mataqaanaa nagala soo qayb gashaan waan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan guddoomiye Doctor Muungaab waa maxaa la yidhaahdaa mas-uul maaragtay gobolkan markii labaad maaragtay loo gartay in maxaa la yidhahdaa uu daadiyo. Waxaan ku xusuusanaa annaga haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waa soo nooleeyihii maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada gobolka Banaadir, waa guddoomiyihii maxaa la yidhaahdaa magacaabay mataqaanaa guddoomiye dhallinyaro gobol si mataqaanaa abaabulka iyo isku dubaridka iyo baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan oo maxaa la yidhahdaa usoo noolaado. Marka guddoomiye Muungaab waa maxaa la yidhaha uhiiliyo dhallinyaro. Waxaa kaloo xusuusatiin xilligii hore ee uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa guddoomiyihii mataqaanaa oodaha ka horwareejiyey magaaladan oo aad u malayso maxaa la yidhaahdaa yacni in mataqaanaa yacni gudcur oo sida mataqaanaa qabuuro camal ah oo yacni habeenkii 2 saac meesha lagu gaaro gaariga BL-ka xataa mataqaanaa helitaankiisu rafaad ay ahayd, bajaajna aysan jirin. Waa guddoomiyihii magaaladan leerka u shiday, waa guddoomiyihii maxaa la yidhaahdaa degmooyinka gobolka Banaadir oo ay mataqaanaa yacni hormuud u yihiin oo ay guddoomiyaal ka yihiin haraadigii hogaamiye kooxeedyada ka nadiifiyey ee dhallinyaro aqoon-yahano ah qalinley ah u dhiibay. Marka guddoomiye Muungaab waa uhiiliyo dhallinyaro. Sida mataqaanaa agaasimihii halkan ka hadlayo uu ka dhawaajiyeyna khudbaddiisii habeenkii xil wareejinta wuxuu aad ugu dheeraaday inuu yahay maxaa la yidhaahdaa dabcan uuna hiil u noqon doono dhallinyarada caasimadda, shaqo abuur u samayn doono si mataqaanaa khatarta tahriibka meesha ay uga baxdo, si dhallinyarada maxaa la yidhaahdaa afkaarta xag jirka lagu marin habaabiya ee meesha uga baxdo, si dhallinyaradu ee mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa shaqo la'aantooda ee maxaa la yidhaahdaa u yaraato, in uu maxaa la yidhahdaa tababaro iyo shaqo abuur inuu u samayn doono ayuu maxaa la yidhahdaa ballan qaaday. Insha Allahu tacaala guddoomiyaheenna maxaa la yidhahdaa ballanqaadkiisa waxaan ku naqaanaa waa geesi dhabeeye ah oo runtii maxaa la yidhaahdaa yacni ballanqaadyadiisa mataqaanaa aanan ka labalabaynin. Annaguna haddaan nahay dhallinyaradii maxaa la yidhahdaa caasimadda, anigoo codkooda ku hadlayo, waxaa leeyahay mudane guddoomiye waan kaaga mahad celinaynaa xasuustaada iyo xuska aad xustay dhallinyarada, duruufaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin aad garatay. Waxaa leenahay mudane guddoomiye, yacni teeramkaadii hore iyo muddo xileedkaadii horena Ilaahay uu kugu ciseeyey xilka, kuma ceeboobin. Markaana waxaan ku leenahay Ilaahay mar kale kuguma ceebeeyo, Ilaahay ha kugu ciseeyo. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Banaadir u hiiliyey, Jenaraal Muungaab maxaa la yidhaahdaa dib mataqaanaa usoo magacaabay, arkay in maxaa la yidhahdaa Doctor Muungaab inuu yahay maxaa la yidhaahdaa yacni mataqaanaa mushkiladaha iyo xaaladaha ay caasimadda ku sugan tahay guddoomiyihii maxaa la yidhahdaa oodaha ka wareejin lahaa, guddoomiyihii maxaa la yidhaahdaa dadka inay doorasho u dareeraan ay dantooda gartaan ka shaqayn lahaa. Annaguna maxaan leenahay mudane guddoomiye garabkaadaan nahay, doorashadan maaragtay kaala shaqaynaynaa, dhallinyarada wacyigelintooda iyo tahriibka reebidoodaan maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaynaa. Waxaan kaala shaqaynaynaa nabadeynta, yacni nadaafadda iyo maxaa la yidhahdaa dhiraynta. Waxaan kaala shaqaynaynaa maxaa la yidhahdaa wacyigelinta ku aadan xagga ma aragtay fikirka marin habaabinta ee xag jirka ah, dhallinyarada sidii looga wacyigelin lahaa. Mudane guddoomiye garabkaadaan nahay. Hilmaan hadal kuma jiro dhallinyarada iyo maxaa la yidhahdaa guddigii qabanqaabada xafladdan ka soo shaqeeyey.
Ayaan ayaguna si mug leh oo miisaan le ugu mahad celinayaa. Guud ahaan waa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa wakhtigoo kooban dartiis inaan ku soo dheeyo guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka, adeerkay mudane Yuusuf Deeriye, si kelmaddiisu halkan uga yidhaahdo, kadibna oo wasiiradda ku soo dhoweeyo insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.